Mudane safiir, jaala taliye, marti sharafta qiimaha badan, asxaabta qiimaha leh, anigoo ku hadlaya magaca qalinjibiyaasha, waxaa farxad iyo sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalinjibinta dufcadda lixaad ee saraakiisha. Markii aan lugta soo saarnay kuliyaddan aadku qiimaha badan, waxaan ku dhaaranay in aan nafteena u hureyno waa adeegidda waddankeena qaaliga ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta gaarnay heerkii aan dhaarteenu ku oofin lahayn. Waxaan diyaar u nahay in aan dhammaan waajibaadyada ku filino anshaxa ku barana halkan, taasoo ah waddaniyad, geesinimo, dhiiranaan, sharaf iyo daacadnimo. Waxaan dhiigga xidadadeena mare ay ka dareemaynaa awooddii kalsoonidii burburin lahayd khatar walba ee ku soo wajahmi karta jumhuuriyaddeena. Waxaynuna damaanad ka nahay midnimada iyo wadajirka dalkeena, iyadoo sargaal walba uu dareensan yahay inuu yahay tababare.